Jiidaha hore ee dagaalka waa dhanka Buqdhankeer iyo qeybo kale ee waxaa ka soconayo dhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, kuwaasi oo labada dhinac isku horfadhiya halkaasi ay ku faanayaan ama ay sheegayaan inay dagaal ay kula wareegi doonaan deegaanaha hadda la isku horfadhiyo, gaar ahaan Buqdhankeer oo maalmihii u dambeeyeyba ay ka socotay xiisad aada u xoogan oo ka dhalatay kadib markii halkaasi ay gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu u qabtay 48 saacadood abaagadhayaashii Oromada ee kasoo jeeday dalka Itoobiya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, isla markaasna shaki weyn geliyey jinsiyadda iyo weliba dhalashada beesha reer Sheekh Isaaq. Ayaa waxa uu amray inay si deg deg ah kaga baxaan Somaliland, isla markaasna aysan u baahnayn garabka Oromada, isla markaasna aysan wax shaki ah aysan gelin karin cidda iyaga ay ka dhasheen iyo weliba soomaalinimadooda. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu wadaa olole aada u weyn, isagoo habeennimadii xalay kulan aada u ballaaran ku qabsaday dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaaladiisa London, iyaga oo sheegay inay kacdoon shacab ay bilaabi doonaan, isla markaasna xukuumadda uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ay xoog kaga saari doonaan magaalada Hargeysa. Arrimahaasi ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooniyow, soo dhawow. Ee abaagadhayaashii ka imaaday dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay keensadeen qaar ka mid salaadiinta beesha Habar Jeclo, ee isla markaasna hadalla ma taqaannaa ku ah soomaalinimada qadaf weyn ku ahaa ee kasoo yeeray, hadda waxaa loo qabtay 48 saacadood, taasi oo lagu ammaani karo wasiir Kaahin.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta odayaashan markay imaanayeen Somaliland dad oo qorshe gooniya wata ayay ahaayeen.
Ko.
Xukuumadda Somaliland lamay socon. Odayaal ayay connection la samaysteen ama xiriir, kadibna odayaasha markay wada hadleen ay kusoo laabteen deegaanada Somaliland tageen. Markay wada hadal la gasheen odayaashii, waatay arkaysa in la soo bandhigay inay dhahayeen annagu waxaan nahay dir Oromo, Oromo diraan nahay, 23 qowmiyadood oo Oromo ah ayaa dir ah.
Oromo dir. Sax.
Marka maadaama dadkaas aan nahay, waxaan u baahanahay in walaalahayn Somaliland aan ka caawino in dib u xoreynta gobolka Sool, maadaama lagu soo duulay, la dulminayo, aysan ogoleyn in dad beelo kale ah ay qaataan deegaanadooda.
Sax.
Siday hadalku dhigayaan, waxayna leeyahay dhulkan Somaliland iyo dhulkan dhanba annagaa iskale, dhulka Ingiriiska bixiyo dhan annagaa iskale.
Ko, marka Oromaa iskale dhulkaas oo dhan.
Haddaa Oromaa iskale, ha haddaan badirnahay.
Sax, Si fiican.
Marka waxyaaba badan ay sheegeen.
Ay magaca dir waa la iska hubina, laakiin Oromaa iskale wey.
Ha, marka waxay sheegeen inay rabeen inay jiidaha hore dagaalka ay gaaraan, inay tagaan Oog iyo Buqdharkeyn iyo kulli inay soo booqdaan, kadibna ciidamo ay keenaan oo ay ku caawiyaan Somaliland ayuu qorshe u ahaa.
Sax.
Ciidamadan marka qorshaha laga leeyahay xukuumadda Somaliland hadday fahantay, waxaa laga leeyahay in ciidamo dhowr kun ah ilaa 5000 iyo ka badan la keeno, la yidhaahdo SSC Khaatumo ayaa meesha looga saaraya, waxaa lagu caawinaya Somaliland, kadibna 20,000, 30,000 ama ilaa 100,000 ciidana la keeno oo Somaliland lagu qabsado.
La keeno.
Qorshihii fogaa ee markaas ay lahayd Somaliland ay lahayd nimanka la yidhaha Oromada waa fashilmay.
Oromada ha.
Wasiirkan wuxuu 48 saacad u qabtay Oromadii soo gashay dhulka Somaliland, kadibna wuxuu sheegay inay raaligelin ka bixiyaan hadalkii gafka ku ahaa Soomaalinimada ee markaas sheegeen inay isla dhasheen ayaga Soomaalidii Oromada.
Iyo Oromada.
Ha,
Weliba Soomaalida beesha reer Xisaab iyagana wada dhasheen.
inay wada dhasheen, hadalkaas inay raaligelin ka bixiyaan, 48 saacna hadday uga bixi waayeen Somaliland gudaheeda, inay wax weyn la kulmi doonaan.
Sax. Sax.
Marka Oromadii hadda xaalku ku adkaaday, odayaashii la kulmay oo soo dhaweeyena hanjabaadihii fariina la wada diro. Waxaa la yidhahdaa Oromadaas mar dambe meesha sii joogaan macal idinka waa maqantihiin.
Sax.
Marka hadda Oromadii waxaa qalabkeeda xirxiranaysaa, waxayna u badan tahay saacada soo socda inay ka bixi doonaan ayna ku laaban doonaan dowlad deegaanka.
Horta shaki weyn baa dhashay oo dhalinyartii beesha reer Xisaab waxay islahaayeen maalmihii u dambeeyeyba, war goormaynu Oromo noqonay? Maalinba dhan baa naloo wadaa. Mar waxaa layidhi Carab baa tihiin, mar waxaa layidhi ma taqaannaa reer Bani Israa'iil baa tihiin. Markii u dambeysay hadda marka iyagoo Carab ku jira intii laga soo saarayba Oromo loo geeyey.
Horta Somaliland maba ogolaba inay horta Soomaali yihiin mogta.
Ko.
Somaliland dirtan oo diraan nahay iyo dirtan waxaa markay culeys fuulo ayay Dir iyo Irir Samaali raadiyaan.
Ha, iyo samays. Sax.
Laakiin dirta naftikooda Somaliland way inkirto oo Somaliland waxay dhaheen annagu Carab baan nahay, reeshi Isxaaqna la yidhaha.
Si fiican.
Dirna shaqo kuma lehin, Soomaalina shaqo kuma lehin, taasay taagan yihiin.
Sax.
Ayagoo saas taagan ayaa haddana waxaa u sii dheer markay xaalad ku adkaatay inay yidhahdeen Dir ayaan nahay ama Irir Samaalaan nahay.
Ha.
Dirta iyo Hawiyaha waa isla dhasheen, waa Irir Samaale, waa sax. Laakiin de meesha waxa ku jira waxay tahay, xaqiiqada meesha ku jirta waxay tahay, dirtan iyo dirta ma ogolyihin horta Isaaq ma ogolo, ma ogolo, maadaama marka yihiin annaga Carabaan nahay, reer Bini Qureyshaan nahay leeyihiin, Soomaalida shaqo kuma laha.
Ma ogolo.
Markaas saasay noqonaysaa. Marka Oromadii iyo dirtii iyo wixii dhan way diideen. Hadda waxay leeyihiin anagu qof aan xiriir lalina ma jirto. Teeda kale yar dhalinyaro hadlaya wuxuu sheegay in Soomaaliya marka la sheego inay u yaqaanaan cadow, markii Itoobiya la arkana inaan naqaano saaxiibo iyo daris iyo walaalo.
Ha, waa run. Ay saaxiib yihiin. Ha, inay yihiin.
Marka wuxuu yidhi annaga in la dhaho Soomaaliyana waa cadow, Itoobiyana waa walaalaheena iyo dariskeena, Taas ceebay nagu tahay, wax aan sheegi karno ama Soomaaliya uma sheegi karno, wax la sheegi karna ma aha. Teeda kale, gabadhii hadlaysana waa aragtay, waxay tirahday: "Isaaqow, wax walba idinku raacaa, laakiin idinkuma raacayo, Oromaan nahay. Wax annaga noo sheegaysaan ma jiro." Marka shacabkii oo kacay iyo kacdoonkii bilowday markay arkeen arrinta ka carareen.
Suurtagal ma taas. Waad mahadsan tahay. Xisbiga Wadani iyo habeennimadii xalay kulanka ay qabsadeen waan ka hadli doonaa, iyo weliba hanjabaadihii farada badnaa ee kasoo yeeray kacdoonka shacab. Bal aan tagana jida hore ee dagaalka, maxaa ka soconaya? Dhaqaaqyo ciidan xoogan baa halkaas ka taagan baa layidhi.
Horta meesha la yidhaha Boqdharkeyn oo dadku labada ciidanba way kusii gurmayaan, waxay leeyihiin halkan oo meesha laisku fara saari doono.
Si fiican.
Maantana waa tii la dilay wiil Dhulbahanta ay dishay beesha Isaaq. Marka dagaal aada u qaran oo ka dhaco ayaa dhici karta saacada soo socda, caawa ama berri waqtiga noqotaba waa laisku fara saari doonaa meeshaasi.
Laakiin inta badan, Gooni, saan ku baranay dagaaladan inta badan SC iyo Somaliland, markii maalin la isfara saaro muddo ilaa bil gaari iyo horta hanjabaada iyo mataqaana baalaxofteenta yay socotaa. Ma sidoo kale noqon doontaa mise wuxuu noqon doonaa in laisfara saaro, inkastoo maanta dil xun u dhacay oo markii dil dhacana SC mataqaana ay gacan qaadaan,
Sax. SC ma istaagtaba. SC markay dhibaato ay dhacdo ama qof laga dilo, isla markii dagaal ay bilaabaan.
maadaama ay gacan sarreeyaan mar walba iyaga.
Haa, mar walba maadaama ka adag yihiin nimanka sida ay sheegaan. Dhibaatada marka waxay keenaysaa in caawa ama berriba in dagaal toosa ay la galaan nimanka lagu magacaabo Somaliland. Marka xaaladdu ma wanaagsano, dhaqaaqa ciidan oo labada dhinac ka jiro. Somaliland naftigeeda ciidan badan ay keentay, waxayna leedahay waxaan qabsan doonaa Laascanood iyo meelo kale. Kuwan kalena waxay leeyihiin Laascanood ma qabsan doontiin, annaga cayna ma qabsan doono. SC Khaatumo waxay ku dhawaaqaysaa warar, waxay leedahay Muuse Biixi iyo Salabaangaal iyo wixii dhan waan soo qabanaynaa iyo Wasiir Kaahin. Somaliland ayaa waxaa dhammaantood lagu dari doonaa SC Khaatumo. Marka taasay qorshe oo yahay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa qorshahaas wado. Dad badan oo siyaasiyiin iyo waxgarad dibadda ayaa la wado.
Sax.
Waxaan laga yaabaa dhaqaalo badan in lagu bixiyo in Somaliland SC la isku daro, mar kale Laascaanood looga taliya Hargeysa. Taas ayaa marka qorshe u yahay.
Sax.
Marka qol walba waxay leedahay annaga halkaas tegayno, Laascaanood qabsanayna, kuwan kuwan waxay leeyihin Hargeysaan qabsanayna.
Ha. Sax.
Marka ciidamo ayaa halkaas la isugu geeya, xaaladuna waa adag tahay, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Habeenimada xalay kulan baa ka dhacay magaalada London, kaasi oo ay soo qaban qaabiyeen xisbiga Wadani. Dad badan baa kasoo qayb galay. Boqor Buur Madow ayaa kamid ah kasoo qayb galay. Wuxuu sheegay in hadda loo baahan yahay kacdoon shacab, isla markaasna isaga uu geeyey Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixiba kuraasta ay ku fadhiyaan maanta inuu asaga mataqaana uu geeyey, laakiin markii dambe isaga uu ka shallaayay. Haddana uu leeyahay Ilahay baan uga toobad keenayaa dhibaatada ay geysteenna, aniga mataqaanay kuma taageersanay mana waxaysneen, laakiin waa ka xumahay wixii ay geysteen. Maantana wuxuu yidhi kacdoon shacab yaan kaga dejinaynaa. Sidoo kale waxaa hadla isna afhayeenka xisbiga Wadani, isagoo sheegay dadka gobta xilliga ay joogeen in mataqaanaa qofka markii oo khalad uu galo inuu hadal ka xirmi jiray, laakiin maanta wasiir Kaahin uu dadka hor yimid oo uu ku hadlayo ama ku hadaaqaya in doorasho xilliga aan la qaban karin.
Horta Horta siyaasadda ee Bidhano waa la isla gediyaa. Markaad fiiriso Soomaaliya kale wixii soo maray, Maxaa Cabdullahi Farmaajo wax ka shalaya la dhahay inuu Khayre intuu ceeriyo oo keena Rooble.
Si fiican.
Mar walba uu ka shalaya. Ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka shalayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay oo rasaarihii uu rabo meesha laga saaray.
Sax.
Marka siyaasaddu waa la isla gediyaa, mar walba wejiyay leedahay. Waxaa dhici karto in hadda ha saaxiib joogtaa ma laha.
Dan joogtay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha.
Waxaa dhici karto hadda inuu leeyahay Wasiir Kaahin anaa geeyey ninkan, maxaa la dhahaa, Slabangaal iyo Muuse Biixi anaa geeyey meesha uu leeyahay, in iyagu aysan waxba hadda usu aqoon, hadda dibajoog ka yahay. Boqor Buurmado ma tegi karo Somaliland.
Si fiican. Weliba 5 jeer bay xidhan ku dhawaad markuu joogaa.
Ha, intaasoo jeer la xir, hadda ma tegi karo. Muqdisho tegay, weliba waa ugu sii darada Muqdisho maadaama uu tegay bis waa hadda waxaa waaye markaan gacanta lagu dhigo xabsiga waa jeel morta waay. Marka waxaa dhici karta marka inuu Boqor Buurmadow kacdoon shacaba ku dhawaaqay. Horta wuxuu yidhi xaaladdu waa isbedeli doontaa, laakiin doorasho Somaliland kama dhaceyso. Dadku waxay dhahaan Boqor Buurmadow waa sixrool, waxbuu sheegaa, laakiin anu waxaan sheegay, wuxuu dhahay siyaasaddan la socdaa, qorshe doorasho Muuse Biixi maamulkiisa uma socdaan, wadadiisa ma hayaan.
Wadadiisa ma hayaanba.
Laakiin shacabka waxa u sheegay in kacdoon shacab la bilaabo, annagaa ridayno, xoog baan ku ridaynaa, waana soo qabanaynaa Muuse Biixi asagoo qanacsan oo iska tagaa. Taas waxaa ahayna Muuse uu yeelaya ma jirtay dheheen.
Ma jirtaba. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa Boqor Buurmadow maadaama dibajoog oo yahay inuu dad kale adeegsado ama siyaasiyiin kale ama shacab ha adeegsadee. Kacdoon shacab oo rasmi ay ku dhawaaqay xisbiga Wadan waxay leeyihiin sidan haddii magaalada xataa ay dheheen Hargeysa dhinac ka gubanayso, dhinaca kale inay doorashada ka dhacdo waayo, saasay ayagu taagan yihiin.
Sax.
Laakiin Muuse Biixi waxaa dhan dhag jalaq uma siinayo. Garxajiskan waxaa waye qiimo maba u yeelaba oo Garxajis waxba lagama soo qaado oo ayaga waxay u aaminsan yihiin dad micnaha micna aan lahayn, micna aan lahayn.
Sax. Waa run. Inay iga leeyihiinba.
Taas marka waxay ka dhigan tahay in Garxajis qaalidii ka dhamaatay, in maxaa la yidhaha Samaroon qaalidii ka dhamaatay, wax xil oo la siinayana aysan jirin. Hadda markaa u fiirisid wasiirada, nimankan Habar Jecel afar wasiir ay haystaan, jeegaanta nimanka la isku yidhahdo afar afar wasiir ay haystaan, Habar Awal iyo Habar Jecel afar afar ay haystaan. Dhulbaanta xataa oo meesha aan ku jirna xataa afar wasiir oo haystaan, oo laba wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo haystaan.
Iyagana wuxuu siiyey wasiirka xanaanada xoolaha.
Marka ayagana hal wasiir oo xola haystaan. Marka waxaa umalaysaa in loogu talagalaba dadka koonfurta Soomaaliya. Waxaa maqli jira dulmiga ka jiro, Dadka wasiirada saddex saddex ay haystaan, beelaha kale, beesha cadariska la yidhahdo ee markaa laga tirad badan yahayna hal wasiir ay haystaan. Dulmigii oo kalea meeshaan ka jiro. Marka xaaladda inay isbeddel ku imaado, Muuse Biixin meesha ka baxo, qof walba oo rabaa, xataa Somaliland dad ka dhashay ayaa doonaya, laakiin siday ku helayaan waay. Muuse ciidan iyo hub iyo dhaqaale boo samaystay, mar mar ka dambeysana wix alla wixii soo socdo inuu tunka qabtaa laba. Dadka waxay leeyihiin Muuse Biixi Laascaanood ku laaban karaa, ciidamadii si deg deg u laaban karaa, laakiin ma rabo.
Si fiican.
Wuxuu rabaa baasha in iska taagnaato. Haddii Laascaanood ku laabto, doorashooyinka la qabana, Ciidamadii waa laga fogeeyey, jiidda hore waa la isla fogaaday, maxaa la dhahaa, dhibaato ma jirto, doorashaa la qaban karaa, laakiin ma rabo.
La qaban haa.
Wuxuu rabaa in la yihahdo Ceynaba xataa soo qabsada. Ceynaba marka lasoo gaaro xaaladdu way adag tahay, baxar baa lagu jiraa, culeys baana saaran.
Waa sii joogaya marka.
Sii joogaya marka 3 sano, 4 sano mudadalis.
Dhowr sano dambe sii joogi.
Haa, qorshahaasaas waaye.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeernaa barnaamijkeena muuqaal sheergare asxaabtiinana la wadaag.